Alxamdu lilahi cla ixsanih, washukru lahu cla tawfiiqihi wamtinanih, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وإخوانه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. Walaalayaal, nicmooyinka Alle subxaanahu wa tacaala uu bixiyaa waa badan yihiin. Nicmooyinkuna waxay u kala qiimo badan yihiin sidaynu ugu kala baahi badannahay iyo saamaynta badan ee adduunya aakhiro ay nagu yeelanayso. Nicmooyinka Alla uu bixiya subxaanahu wa tacaala waxaa ka mida nicmat alcaafiya. Caafiyaduna ma aha jidhkaagu inuu bad qabo oo keliya ma aha. Alcaafiya marka nusuusta lagu isticmaalayo ama ducooyinka aynu ku arkayno, waxaa looga jeedaa macno ballaadhan baa looga jeedaa. Macnaheedu wuxuu noqonayaa caafiyada badqab, in diintaadu ku badqabto, in naftaadu ku badqabto iyo jidhkaagu, hantidaadu inay badqabto oo hanti fayow ay tahay, ehelkaaga iyo ubadkaaga iyo xaaskaagu inay ku badqabaan, cibaadada iyo waxaad Ilaahay ugu dhowaanaysaa inay kuu badqabto, aakhiro inaad badqab hesho, qabriga badqab inaad ku hesho, waa wax koobaya adduun iyo aakhiro labadaba. Markaynu si kale u soo koobno, wax kastoo adduunyada walwal iyo cidhiidhi iyo diiqad iyo dhibaato iyo culays adduunyada kugu keenaya, in Alle subxaanahu wa tacaala kaa caafiyo. Wax kugu filan in lagu siiyo oo aan bini aadan lagu baahayn, ubadka in lagu wanaajiyo, xaaska iyo oorida lagu wanaajiyo, jidhkaaga la wanaajiyo, caafimaad Alla uu siiyo. Waxyaabahaasoo dhani waa waxyaabo mar walba loo baahan yahay. Diintaada inay ku caafimaad qabto oo ibtila iyo imtixaan iyo fitna aanay ku dhicin. Ducooyinka nabiga waxaa ka mid a calayhi salaatu wasalaam: walaa tajcal musiibatana fii diinina. Ilaahay ou imtixaanka iyo musiibada iyo balaayada diinta hanaga gelin, waayo kullu kasrin faallaahu jaabiruhu wamaa likasri qanaati ddiini min jubraani. Adduunyada waa laga kabanaya, ubadka waa laga kabanaya, xaaska waa laga kabanaya, xoolaha waa laga kabanaya, laakiin diintu hadday kaa dhaawacanto, iyadoo Ilaahay uu ku waafajiyo mooyaane, iyadu kabniin aqbali mayso. Nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo tilmaamaya badqabku iyo Alle subxaanahu wa tacaala in la weydiista qiimaha uu leeyahay, wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay caafiyo weydiista. Waayo nabigaa cillaynayo, sababaynaya. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: sababta aad u weydiisanaysaan Ilaahay caafiyo, nicmada ugu weyn ee Alle subxaanahu wa tacaala uu bixiyo marka yaqiin laga yimaado waa caafiyo wey. Nicmada koowaad ee Allah uu bixiyo ugu weyni waa qalbigaaga yaqiini inay degto oo hubaali ay degto oo iimaan aan shaki lahayn uu qalbigaaga ku sugan yahay oo Ilaahay aada rumaysan tahay, si mugdiya madmadow aanu ku sugnayn, diintiisa aad aaminsan tahay oo aad ku qanacsan tahay. Iimaankaa yaqiintaa waxaa soo weheliyoo labeeya in Alle subxaanahu wa tacaala badqabuu ku siiyo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam taa isagoo danaynaya ayaa axaadiis badan wuxuu inagu gubaabiyey inaynu Alle subxaanahu wa tacaala weydiisanno badqab. Waxaa u yimi adeerkii Cabaas bnu Cabdilmutalib.
Wuxuu uhi Nebi Allow, waxaan ku weydiisanayaa duco gaara oo aan daneeyo oo aan ku ducaysto oo aad si gaara igula ballamayso oo aad iigu dardaarmayso inaan ku ducaysto. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u xulay oo uu u doortay hal kelmad inuu ku ducaysto: alcaafiya. Ilaahayow caafiyaan ku weydiisanaya. Waxaa laga yaabaa Cabaas bnu Cabdilmutalib inuu waxyaabo kala danaynaya. Waa ka tegay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ihi maalmaan ka maqnaa, maalin dambaan ku soo laabtay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ihi waxaan ku ihi Nabi Allow, duca aan ku ducaysta ii sheeg, aan si gaara ugu ducaysto u daneeyo. Nabigu wuxuu ihi calayhi salaatu wasalaam, Cabbaasow, adeerkayow, ku ducayso Ilaahay badqab inuu ku siiyo adduunya aakhiro, taa ku ducayso. Kuma soo noqon mar dambe nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu halkaa ka qaatay qiimaha badqabku uu leeyahay. Wuxuu halkaa ka fahmay nabigu calayhi salaatu wasalaam sida uu u danaynayo badqabka Alle subxaanahu wa tacaala la weydiisanayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo jideeyaa adkaar iyo ducooyin. Xusnu Muslim dad badanna waa xifdisan yihiin, in badanna jeebabkay ku sitaan, gelin hore iyo gelin dambaba. Waxaa laynoo jideeya Alle subxaanahu wa tacaala inaynu xusno. Waxaa laynoo jideeyey ducooyin kala duwan, gelin hore iyo gelin dambaba in lagu ducaysto. Ducooyinka nabigu sida gaarkaa u daneeya calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah badqab iyo caafiyo Ilaahay la weydiisto. Laba duco ayaa midna 3 jeer oo subaxiya iyo 3 jeer oo gelinka dambaa lagu ducaysanaya, waxayna gaar u tahay badqabka iyo caafiyada. Duco labaadna gelinka horena mar baa lala imanaya, gelinka dambena mar baa lala imanaya. Dadka badidiisuna way xifdisan yihiin inta danaysa adkaarta iyo ducooyinkaas. Allaahuma inii as'aluka alcafwa waalcaafiya fi dunya waalaakhira. Allaahuma inii as'aluka alcaafiya, Ilaahay oo badqab baan ku weydiisanayaa fii diini, diintayda, wa dunyaai, adduunyadayda, wa ahli, ehelkayda, wa maali, xoolahay. Gelin hore iyo gelin dambaba waa lagu ducaysanaya. Wuxuu kaloo nabigu inoo jideeyey calayhi salaatu wasalaam gelinka horena 3 jeer in lagu celceliyo, gelinka dambena 3 jeer lagu celceliyo. Allaahumma caafinii fii badani, Ilaahayow badqab iisii jirkayga. Allaahumma caafinii fii samci, Ilaahayow badqab iisii maqalkayga. Allaahumma caafinii fii basari, Ilaahayow badqab araggayga u sii oo arag caafimaad qaba Ilaahayow u sii. Laa ilaaha ilaa ant. Labadaasoo keliya haddii lala yimaado waxay noqonaysaa maalinkii 8 jeer inaad ku ducaysato badqab Ilaah inaad weydiisato. Marka laga yimaado qiimaha iyo baahida aad u qabto, marka laga yimaado sida kale nabigu u guubaabiyey calayhi salaatu wasalaam, intaa lagu jideeyey oo keliya ayaa waxaa ku sugan 4 waqti, 6daa jeere la soo celcelinaya allaahumma caafinii fii badani, oo loo geeyey labadaa jeer allaahuma innii asaluka alcaafiya. 8 jeer baa gelin hore iyo gelin dambe Ilaahay badqab la weydiisanaya. Waxaa raacaysa salaada dhexdeeda wacaafinii wacfu canii, labadaa taxiyaad fadhiga u dhaxeeya ragcad kastoo aynu tukanno waxaa ku guda sugan wacaafinii wacfu canii, Ilaahay oo badqab baan ku weydiisanaya, Ilaahay oo cafis baan ku weydiisanayaa baynu ku celcelinaa. Waa baahida aynu u qabna awgeed. Intaa nabigu kuma dayn calayhi salaatu wasalaam, marka uu seexanayana wuxuu nabigu samaynayay, innagana inoo jideeya nabigu calayhi salaatu wasalaam, Qofku inuu yidhaahdo allaahuma innii asaluka alcaafiya, Ilaahay waxaan ku weydiisanayaa badqab, oo intaa aynu sheegnay oo dhan ay kuu badqabayso. Waa mowduuc mar walba aad u baahan tahay. Haddaad doonayso meheradaada ama ganacsigaagu inuu kuu badqabo, haddaad doonayso ubadkaagu inuu kuu badqabo, haddaad doonayso caqiidadaadu inay kuu badqabto, haddaad doonayso cibaadadaadu inay kuu badqabto, haddii aad doonayso ehelkaaga iyo qaraabadaada inay kuu badqabaan, haddii aad doonayso aakhiro inaad badqabto aad badbaado oo Ilaahay cadhadiisa iyo cadaabkiisa lagaa badbaadiyo, cadaabulqabriga lagaa badbaadiyo, waxaad u baahan tahay inaad ku ducaysato mar walba badqab iyo caafiyo inaad ku ducaysato. Caafimaadkuna waa nicmo aada u weyn in Ilaahay salaamo iyo badbaado iyo badqab Ilaahay uu ku siiyo. Waa aragteen qof baa hanti la siiyey, laakiin ubadkiisii lagu imtixaan oo ibtaladii loo geliyey. Mid baa hanti la siiyey oo jidhkiisii lagu imtixaan oo nicmadii iyo barwaaqadii la siiyey aanay u dhadhamayn. Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi ayaa casuumad sameeyey, dabeedna nin buu u yeedhay casuumadda kala soo qayb galay, cuntadii buu u ammaanay. Dabeedna waxa uu yihi Xajaaj, innahu dacaamun ayib, waar cuntadu miyaanay cunto wanaagsan ahayn? Wuxuu ihi yaa Xajaaj, lam tutayibhu ant walaa khabaazuka walaa tabaakhuka. Cuntadan waxaa macaanaynaya waa caafiyada Ilaahayna siiyey, adiguna maad macaanaynoo maad hagaajin, kuuguna ma hagaajin, kii khubusta sameeyeyna ma hagaajin buuri. Ee waxaa inoo macaanaynayaa waa badqabka iyo caafimaadka Allana siiyey. Cuntada kuwaad ugu jeceshahay, kuwa ugu tayada wanaagsan, kuuga ugu wanaagsani uu sameeyey, haddii laguu keeno adoo xanuunsanaya qadhaadh bay ku dhadhamaysaa. Laakiin waxaa macaanaynayaa waa caafiyada iyo badqabka weeye waxa macaanaynayaa. Nicmooyinka noocaasa inaynu xasuusnaano, sidaa nabigu inoo farayna Ilaahay loo weydiisto, waayo waxa ugu badan ee dadku ay ka moogan yihiin waa nicmatulcaafiya. Waxaana xasuusta oo qofku u dareemaa markay ka maqan tahay. Waxaa laga yaabaa qofka nicmooyin badan iyo badqab badan la siiyey in wax ka maqan uu sii hanqaltaagayo. Nin xakiimoo xikmad leh ayaa nin saaxiibkii waxa uu ku yiri, ayna naxnu xiina qusimat hadihi alamwaal? Waar horta xaggaynu joognay dabaqyadan iyo fillooyinkan iyo hantida la kala wado markii la qaybinayo xaggaynu joognay, miyaynaan dadka dhex joogin? Wuxuu ina keenbay hosbitaal ku geeyey, mid lugla, mid waxa weeye kansar qaba, kuwa xanuuno kala qaba, dad waxa weeye xanuuno iyo xaalado adag la ildaran buu u geeyey. Wuxuu ihi ayna naxnu xiina qusimat hadihi alamraad? Xaggaynu ku noolayn xilligii xanuunyadan la qaybinayay iyo dhibaatooyinkan iyo imtixaanaadka? Hadday wax kaa maqan yihiin, waxaad ogsoonaataa intaa iyo in ka badan oo siyaabo kale ah in Alle subxaanahu wa tacaala kuugu nicmeeyey. Waxaan ku talinaya oo ku gabagabaynaya oo ku khatimaya badqab iyo caafiyadu qiimahaasuu leeyahy. Nabiguna halkaasuu dhigay calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu u baahannahay haddaynaan mar walba ku celcelinayn in intii nabigu inoo jideeya aynu ku dadaalno. Ka aan aqoon u lahayn hadda uu xifdiyo waa erayo kooban, ka waxa weeye xifdisanina uu ku dadaalo gelin hore iyo gelin dambaba iyo ducooyinka gaarkee uu ducaysanayo, Ilaahay inuu weydiisto badqab oo aanu uga jeedin jirkiisu inuu caafimaad qabo oo keliya, laakiin macnaha ballaadhan aynu maanta tilmaannay uu uga jeedo inuu sidaa ugu ducaysto. Waynu ku ducaysanaynaa subaxyo galab, Ilaahayna waynu ku xusaynaa.
Danaheenna adduun iyo aakhirana waa ku helaynaa. Rabbanaa aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Waxay ahayd duca nabigu daneeya calayhi salaatu wasalaam, oo markuu soo ducaysto uu ku soo gabagabeeyo. Waxay ahayd duca nabigu calayhi salaatu wasalaam dadka kula dardaarmo. Nin buu maqlay nabigu calayhi salaatu wasalaam ducaysanaya oo le: Ilaahayow, wixii dhibaato iyo ciqaabee aad ii hayso halkan igu soo qadib si aanay aakhira ii sugin, adduunyada igu sii oo adduunyada igu cadaab, ayuu nabigu maqlay calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna nabigu waxa uhi: Subxaana Allah, laa tutiiqu. Ilaahay baa xumaan ka nasahan, awoodi maysa haddii uu Ilaahay adduunyada kugu imtixaamo. Ee maxaa kuu diiday inaad ku ducaysata rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar? Ilaahayow, adduunyada intaan joogana wanaag baan ku weydiisanaya, aakhira haddaan tagana wanaag baan kaa sugaya, naartana Ilaahayow iga ilaali. Maxaa taa kuu diiday? Waayo Ilaahay cidina kama deeqsisanaa. Adduunyada igu ciqaaboo i dhibaatee, aakhirana i wanaaji. Ilaahay wuxuu awoodaa adduunyadana inuu ku wanaajiyo, aakhirana uu ku wanaajiyo. Nawawi raximah llahu tacaala waxa uu yihi: macnayaal badan baa lagu macneeya Ilaahay oo adduunyada wanaag nasiib, laakiin macnaha ugu muhiimsan waxa uu yihi waa in lagu siiyo alcaafiya waalcibaada. Adduunyada wanaagga lagugu siinayaad ku ducaysanaysaa waa caafiyo in lagu siiyo, cibaadadana lagu fududeeyo. Labadaa haddii adduunyada lagugu siiyo waxba kaama maqna. Rabbanaa aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana iyaduna waa soo gudagelaysaa. Alaa wasaluu wasalimuu cala nabiyikum alamiin aladi amarakum Allah bisalaati wasalaami calayhi biqowlihi fi kitaabihi almubiin: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma ina nasaluka alcafwa walcaafiya fi dunya walaakhira. Allahuma ina nasaluka alcaafiyata fi diinina wa dunyaana wa ahlina wa amwaalina. Allahuma astur cawraatina waamin rawcaatina. Allahuma axfadna min bayni aydina wmin khalfina wacan aymaanina wacan shamaa'ilina, wnacuudu bika allahuma min an nuqtala min taxtina. Allahuma caafina fi abdaanina, allahuma caafina fi asmaacina, allahuma caafina fi absaarina. Laa ilaha ila ant. Allahuma ina nacuudu bika min alkufri walfaqr. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasana waqina cadaab annar.